30 sano ayaa ku qoran hadeertaan. Marka waxaa jira soo jeedinaha 35 sano. Marka waxaan is leeyahay dalkeenna oo 70% la sheego inay dhalinyaro yihiin oo da-daas 35-ta way yaro ku fogtahay awley xilal badan oo ay ku jiraan kuwa dalka ugu sarreeya iyo kuwa ku-xigeenadooda ah da-da darteed lagu waayo 40 sano ah. Marka in hadda hay-adihii institutionskii heerka dhexe ahaa in 35 sano la gaarsiiyo, waxaan isleeyahay culays ku keenaysaa. Marka in soddonkeeda lagu haayo haddaanba laga yarayna. Waxaan hadda Google garaynayo, fiirinayay Maraykanka, madaxweynaha da-da ugu yar waa 35 sano iyo wixii ka weyn. Marka inaugurationkeenii iyo madaxweynihii Maraykanka da-dii laga rabay inaan isku mid ka dhigno, macni oo waddanka adduunka ugu world super power country ah ee xoogaa ilama saxna. Marka inaan da-da soddonka ku hayno. Arrinta kale oo magacaabista ah oo aada loogu celceliyey oo agaasimaha iyo ku-xigeenkiisa, xoogaa magacaabis uu sameynayo agaasimo guudna ma jiro, waa soo jeedin. Soo jeedin uu sameynayo wasiirkaa magacaaba. Dhinaca kale wasiirkaa soo jeedin sameynaya, golaha wasiirada magacaaba. Golaha wasiirada inay wasiirka ku raacaan 100% necessary maaha, waa kasoo diidi karaa. Sidaas si lamida agaasimaha guud hadduu soo jeediyo, wuu ka soo diidi karaa wasiirku, awoodu uu leeyahay. Markuu fiiriyo, tixgeliyo, adigu qodobo ku qanco, wuu ka diidi karaa. Marka wuxuu waa soo jeedin meelaha qaar. Marka soo jeedintii oo waa sheegaynaa oo golaha wasiirada, soo jeedintii agaasimahana magacaabisa u bedelna. Marka annaga alif waxa male iyo waa leeyahay adeertaan maaragtay isku haysana. Marka waa soo jeedin, marka wasiirku waa ku raaci karaa waana ka diidi karaa. Marka xasaasiyad igama muuqato sida oo xildhibaan Qambi soo jeediyo ah in isaga dhan laga boodana xoogaa waxaan isleeyahay extreme kale waaye. In ku-xigeenna uu yeesho agaasimuhu waa laga maarmaan oo wax laga boodi kara maaha. Habkaas oo hadda u qoran guddigana usoo jeediyeen ayaan rabay inaan ayido. Waa mahadsantiin.
Mahadsanid.